Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo, iyadoona uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Kooxaha fanaaniinta Janawke ayaa ugu horeyn furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka waxay kusoo bandhigeen heeso u badnaa kuwa wadaniga. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa ugu horeyn waxauu u mahadceliyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in baarlamaanka ay horyaalaan ajandooyin dhowr ah.
Kalfadhiga koowaad waxaa noo suura galay in marka ugu horeyso aan ansixino miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aan sameynay guddiga baarlamaanka, guddigaas oo markii hore ka koobnaa 16, hadda aan kusoo koobnay 10 oo uu ku jiro guddiga anshaxa. Sidaa ka warqabtiin, guddiga anshaxa waa guddi shaqadiisu ay tahay baarlamaanka marka, laakiin kuwa kale waxay yihiin guddiyada oo maaragtay la shaqeyn doono, la xisaabtami doono golaha wasiirada iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kasoo qayb galay furitaanka kalfadhiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnaha baarlamaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed inay sii labalaabaan howlaha bulshada loogu adeegayo, isagoona hadallo dhiirigelin u badnaa goobta ka jeediyey.
Marka maanta waa ii farxad weyn baarlamaanka cusub aan maarata halkan maanta ku salaamayo aan kana qayb galayo, waa ii farxad weyn. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan yara magaciisii dib idin celiyo 8 sano. Wax badan idin celin maayo, waa ka badanaa idin celin karaa, laakiin 8 sanoan dib idin celinaa. Meeshaanaan joognay meel lagu shiro hab ahaatee ma jirin, geedo hoostoodaan ku shirayna si Koonfur Galbeed ay u dhisanto. Maanta waa mahad Ilaahay, anu farxad gaar ayay tahay baarlamaan dhisan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu fuliyey mashaariic fara badan oo bulshada ay ka faa'iidaysteen, waxaana uu kula daardaarmay xubnaha baarlamaanka inay waajibkooda si sax ay u gutaan.
Waxaa noo qabsoomay wax aada u tiro badan oo intaan lagu sheegi karin, oo ay ka mid tahay arrimaha developmentiga oo ay xukuumadda fulisay oo u suurta gashay in mashaariic tiro badan oo deegaanada Koonfur Galbeed laga fuliyo suurtagelisay, qaarna ay fuleen, qaarna ay hadda socdaan, oo ay ugu horeyso mashruuci Biyooley oo aanan weli ka bilaabanin deegaanada kale ee Soomaaliya, laakiin aan ku guulaysanay inuu Koonfur Galbeed ka bilowdo mashruuc 5 milyan ahaa. Waa mashaariicda ugu muhiimsan oo hadda noo socdo oo mashruuca Biyooley. Waa noo furan yahay kalfadhiga baarlamaanka labaad ee kalfadhigiisa labaad.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Cadaado, iyagoona halkaasi kaga qaybgelaya mashruuc ku saabsan horumarinta biyaha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Sheikh.
Mas-uuliyiintan oo ku kala socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galaya daafurka mashruuca Biyoole oo diiradda lagu saarayo horumarinta biyaha, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo tamarta ee dowlad goboleedka Galmudug. Isku duwaha mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xuseen Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug Cabdulaahi Cumar Aadan ayaa ugu horreyntii soo dhoweeyey wafdigan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad ka soo qayb gashaan shirkan looga hadlayo biyaha ee ay soo abaabushay unuga Biyooley ee Galmudug. Kusoo dhawaa magaalada, waa magaaladiini. Waxaan ku faraxsanahay maatinkiina.
Haddii labada maalin oo sektorka biyaha ka wada hadli doonana, waxaan rajeynayaa in macnaha ra'yiyo fara badan iyo araahyo fara badan la isweydaarsan doono.
Dr Cabdulaahi Cilmi Maxamed, iskuduwaha mashruuca Biyoole dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in labada maalin ee soo socota ay ka doodi doonaan horumarinta biyaha ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Kulankeenna Galmudug ay abaabushay Cadaado lagu qabanayo maanta iyo berito waxaa looga hadlayaa sidii barbiyoodidaasi mashruuca Biyoole loo horumarin lahaa iyo maalihii mataqaanaa waxyaabaha muhiimka u ah looga hadli lahaa iyo guud ahaan wada shaqaynta ka dhexayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan arrimaha biyaha.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood dheeri ah saari doonto horumarinta biyaha, gaar ahaan mashruuca Biyoole.
Wasaaradda federaalka waxaa ka socda laba nin, saddex nin oo injineer ah oo biyaha ka socda. Marka weli maynan dhicin hal project aan annaga saddex qofood oo wada injineera aan wada geyno, weli maynan dhicin. Projectyo badan oo biyahan ka shaqaynaa, waxaa suuragal ah hal inaanu geyno keliya, laakiin kan waxa weeyaan xoogga ayaanu saarnay. Aad fahmaysaan, waxaa kale aad ka fahmaysaan projectigan marka la sameynayay assessmentigiisii wasaaraddeena ayaa ahayd midda assessmentiga fieldiga halkan Galmudug laftirkeeda timid, South Westina maaragtay qayb ka mid ah tagtay.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya oo ku sugan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeeray xarumo caafimaad oo ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Wafdigan oo ay si wadajira u hogaaminayeen wasiir doolayaasha wasaaradda caafimaadka dalkan Itoobiya, Doctor Daraja iyo Marwe Saxle Cabdulaahi, waxaana ku welinayay socdaalkooda wasiirka caafimaadka deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed, iyo ku-xigeenadiisa. Safarkooda ayaa ahaa mid ay u kurgelayeen sida ay u socdaan howlaha caafimaadka ee xafiiska caafimaadka ka wada guud ahaan deegaanka, gaar ahaan deegaanada laamiga ka durugsan. Waxaana ka hor inta aan loo gudbin kormeerka adeeg bixinta xarumaha caafimaadka degmooyinka Mombaas iyo Baabili si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdiga qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi, kuwaas oo waqti badan ku sugayay afaafka hore ee xarunta caafimaadka. Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo kormeeray xarunta caafimaadka degmada Mombaas. Shaqaalaha xarunta ayaa mas-uuliyiinta ugu warbixiyey baahiyaha ka jira xarunta.
ቲቢ በዚህ ዓመት ለይታችሁ ታውቃላችሁ? ቲቢ የተገኘባቸው patient ኦች treatment እየወሰዱ እዚህ ነው የሚወስዱት ወይስ ቤት ነው የሚወስዱት? DOTS አለ? በየቀኑ መጥቶ እዚህ ነው የሚወስዱት።
Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa u ku xigtamay dhanka iyo degmada Baabili iyo weliba xarunta gobolka Erer magaalada Fiiq, waxayna inta ay ku sugnaayeen xarumaha mid mid ay la kulmeen shaqaalaha caafimaadka, iyagoona ku booqanaya shaqaalaha goobtooda shaqo si ay ugu kormeeraan howlaha shaqo ee shaqaalaha u hayaan bulshada. Cusbitaalka xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq ayaa waxaa ka faa'iidaystaa adeeg bixintiisa shacabka gobolada Erer iyo Nogob. Magaalada Fiiq ayaa sidoo kale waxaa ka socda dhismo cusub oo loogu talagalay in lagu keediyo dhiigga, kaasoo la filaya inay si wadajir uga faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan goboladaasi. Doctor Yuusuf Maxamed, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, oo ka hadlay markii ay soo dhammeeyeen howlihii kormeerka, ayaa sheegay in ujeedada boqoshadani mas-uuliyiinta ay tahay sidii ay usoo indhiindhayn lahaayeen geedi socodka shaqo ee isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka degmooyinka deegaanka Soomaalida.
Soo la eegayo waxyaalaha adeeg bixinta ay u baahan yihiin, haddii ay noqoto gaabka in la eego bal siday yihiin adeeg bixintu, taasoo laisla wada qaadanayay waxyaalaha ka dhiman badankood, heer federaal maxaa lagu qaadan, heer deegaan maxaa lagu qaadan, hadday noqoto degmo ama hadday noqoto hosbitaalba wixii lagu qaadan lahaa, taasoo laisla wada eegaya qaabkii kor lagu soo qaadi lahaa iyo loo tayin lahaa adeeg bixinta, gaar ahaan deegaanka, gaar ahaana meelahan haddii aanu soo qaadano dee.
Magaaladan Fiiq waanu garan karnaa historygeegii hore, wixii ka jiray, dhibaatooyinkii ka jiray, kuwaas oo meelaha dib ugu harsan gobolada ay ka yihiin. Hadday noqoto hooyooyin badan oo dhimashadu hadday noqoto waa meelahay ku badan yihiin, ciyaal badan oo la tallaalin waa meelahay ku badan yihiin, facilitiyadu waa meelahay ku yar yihiin, jidadku hadday noqoto waa meelahay ku yar yihiin. Kolka taas waxay ku tusaysaa waxyaalo badan oo halkan iskugu imanaya oo xaaladda caafimaad bulshada ah hoos u ridaya maadaamay jirto. Waa gobolkan ku dooranay inaan wafdigan aanu keenno.
Dhankeeda, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dalkan Itoobiya, Marwa Saxle Cabdulaahi, oo la hadashay warbaahinta ayaa shaqaalaha caafimaadka ku boorisay inay sii labijibaaraan howlaha caafimaadka ay bulshada u hayaan, dadkana loogu baahan yahay inay ka faa'iidaystaan xarumaha caafimaadka.
Adeegyada asaasiga ee caafimaadka ay si guudba hoos ugu dhaceen, indha indheyna iyo kormeer inaan kusoo sameyno, gaar ahaan maadaama deegaankeena xagga maaragtay horumarinta deegaanada kale oo dhan oo hoos uga yara liitay, wixii aan ka qaban karayna ka federaal ahaan inaan ka qabano. Hadda ka hor meelahan markii lasoo mariyay nabadgelyo la'aan ayaa ka jirtay, taasoo maanta anaguna aan markhaati ka ahaanayno, maadaama nabadgelyo la'aan ka jirtay asaasiga maxaa ahayd adeeg bixinta caafimaadka laftirkeeda dhaliilo badan buu ku lahaa. Meelahanan si degdega lagu soo gaarsiin karay kolleyba waxaan hadda gacanta ku haynaa sariiraha weliba hooyooyinka ay ku dhalaan ee loo yaqaano koojka aad bay ugu yaryihiin. Taasi meelihii goobihii aan soo marnay iyada laftirkeeda inaan si degdega maxaa ahayd loogu soo gaarsiina waa mid maxaa ahayd noo qorshaysan. Taasina xogaanka xukuumadda maahane, xafiiska caafimaadka heer deegaana waan ka wada hadalnay. Wixii anaguna aan halkaa degdeg uga soo diri karaynana sideedii inaan uga soo dirnana waa arrin gaar.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar waxa ay tababar ugu qabatay qaar ka mid ah haweenka magaalada Jowhar, iyadoona ku dhiiri gelinaysa in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan sidii haweenka Hirshabeelle ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda waxay magaalada Jowhar ugu qabteen haweenka ku nool magaalada Jowhar. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo haweenka ku nool magaalada Jowhar. Xildhibaan Naciim Ibraahim Yuusuf iyo Xildhibaan Fartoon Cumar Karaama oo labadoodaba ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haweenka ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan doorashada Hirshabelle una diyaargaroobaan ka qayb qaadashada siyaasadda.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta seminaarka aqoon isweydaarsiga ee noo socday labada maalmood ee runtii gabdhaha musharixiinta baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle 2020-ka u sharaxnaa inaan tababar ay qaataan qiimo badan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahadceliyo gabdhaha maaragtay musharixiinta iyo maaragtay waqtigooda qaaliga ah, siday tababarka uga faa'iidaysteen, siday maaragtay aqoonta ugu kororsadeen, wax qiimaha la ahayd, waana ku faraxsanahay. Waxaan kaloon jeclahay runtii inaan u mahadceliyo wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka yacni Hirshabeelle sida maaragtay ahmiyadda u siisay waqtiga doorashada loo baahnaane arrintan ay ka fuliso. Waa ugu mahadcelinaynaa qof walbo gacan ka qaatay.
Oo aan u tababaraynay ka qayb qaadashada siyaasadda iyo siday uga mid ahaan lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaabkay ugu tartami lahaayeen siyaasadda. Waxaa Ilaahay mahadiis oo Ilaahay uga mahad celinaynaa in maaragtay seminaarkii labada maalmood noo socday oo si nabada noogu soo gabagaboobay, macluumaad badan iyo cashiro badan ay ku faa'iideen iyo isxogweydaarsi fadal badan ee meeshaan ka dhacday. Maantana wuxuu noogu soo gabagaboobay jawi nabdoon. Ilaahan uga mahad celinaynaa.
Tababarkan ayaa imaanaya iyadoo Hirshabelle ay ku jirto jawi doorasho. Maalmaha soo socdana la filayo in magaalada Jowhar ay ka bilaabato soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Mid ka mida beelaha dega dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga tashanayaan sidii ay u yeelan lahaayeen hoggaan midaysan. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirweynahan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid wadatashi ah oo iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Ujeedka shirka ayaa ahaa sidii loo dhisi lahaa maamul ay ku midaysan yihiin dadka dega gobolka Hiiraan iyo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle oo qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Jowhar. Madasha kulankaasi waxaa ku sugnaa madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn ujeedka shirka waxaa ka hadashay Doctoresa Marin Xaaji Cilmi.
Annaga waxaanu leenahay waa mahad Ilaahay haddaan maanta intaan aan nahay iyo intii naga maqnaataybo inaan ka talinno aayahayna, wixii aan qabsan lahayn, sidaan uga daba tegi lahayn, inaan hurdada ka kacno oo aan samaysanno golayaal, golaha siyaasadda iyo dhaqanka.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jindi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankooda ka hadlay sida lagu soo dhisay maamulkii hore Hirshabelle.
Waxaan aaminsanahay oonan shakina ka jirin dad badan oo ama gobolkaas degan ama Jowhar degan ama Soomaali wey degan oo ama federaalka wax ku leh ama dowlad goboleedyada wax ku leh, hadday timaado doorasho inaanay kuraas ku lahaan doonin ayadoon la khasbin.
Waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen, inaad ka dhidhisaan adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dardaaran ku saabsan dhismaha Hirshabelle u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne, annaga iyo Abgaal waxaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah. Ayaga iyo walaalaheen kale ee nala deegaanka ahna waxbaan ku heshiinay, waxbaanan wada dhisannay. Ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadkaa walaalaha ah? Allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda inuu Siyaad Barre, Allah u naxariiste, aakhiro kaala soo hadli karo, taladaana ku anfici lahayda.
Gabagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdirasaaq Daacad oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha shirka.
Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku bahoobay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo marin hanaan ku dhisan is-ogol deegaan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah. Taasina waxay abuurtay dib u dhac ku yimid horumarka iyo geedi socodka maamulka Hirshabeelle. Beesha Xawaadle waxay aragtaa in mar kale lagu socdo meel ka sii hooseyso dhabbihii shalay lagu akadsoomay, waxaana muhiim ah in laga feejignaado wax kasta oo sababi kara burburka iyo kala tagga Hirshabeelle.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay Brofesor Cabdi Kuusow oo ah musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Deeq Darajo ayaa inoo soo diray warkani.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay laguna soo dhoweeyey musharax Brofesor Cabdi Kuusow ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyadoo Brofesor Kuusow uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne sanadka 2021. Dadkii ka hadlay oo aqoonta u lahaa Brofesor Kuusow hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, sinaan iyo cadaaladay u baahan tahay. Midnimada Soomaaliyeed ama sinaanta Soomaaliyeed hadba taa u taqaanaan, waa ninkii sameeyey ilaa imaantana u taagan Soomaaliya inay sinaato ee aysan kala sarraynin, la kala soocin, sina loo kala saluugin, mid sad ka bursaday iyo mid sad laga bursaday midna aysan noqonin Soomaali. Waxaan leeyahay haddii xaqiiqda la rabo, nin mudan weeye brofesoorka inaan dooranno.
Ma u malaynayo maanta qof aan uga kalsoonahay inuu adduunkan joogo inuu maanta Soomaaliya hogaamiyo, maxaa yeelay nolosheedana qeybuu ku leeyahay, nolol aniga iga tiro badanna qeybuu ku leeyahay, librariyada haddaad tagtaan qeybuu ku leeyahay, in ma aragtay Soomaaliya xataa wax laga barto.
In ummadda Soomaalida qaar ay dulman yihiin, qaarna waxay dulmayaan. Macnaha qof honest ka ah oo daacad ka ah waaye inuu waxa Soomaaliya ay tahay runta ka sheego, kuna dadaalo sidii lagu sixi lahaay.
Kaynu kulligeen ku dayan lahayna kaa weeye, kaynu u baahanahayna kaa weeye, kaynu ku faani lahayna kaa weeye. Marka haddii maanta ay Soomaali leedahay ayaan leedahay, waa haddii ay maqasho erayada aynu halkaa ka leenahay, isaguna wuu iscadaynayaa, awooddiisii wuu wataa. Ha la ogaado nin alyaale iyo ninkii awood leh u foodayowna ee halkan joogaana maanta isagaad u foodaysa.
Profesorka waa nin u qalma xilkan uu raadinayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaali weyn inay si fiican usoo dhaweyn doonto sida ay usoo dhaweeyeen reer Minnesota. Kolley waddanka Soomaaliya qaabkiisa hadda wax loo doorto cidna macnaha ma faquuqo, qof walba raganimadiisa oo meeshaas ku taga iyo maaragtay nasiibkiisa. Sharci dhigaaya ma jiro in Soomaaliya adiga madaxweyne ma noqon kartid iyo adiga madaxweyne ma noqon kartid. Marka Professor Kuusow waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysan doono kursigaas madaxtooyada Soomaaliya.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Professor Cabdi Kuusow oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, wuxuuna sheegay in uu yahay musharax madaxweyne.
Waxaan rabaa caawa inaan idiin caddeeyo in aan ahay musharax madaxweyne Soomaaliya 2021-ga. Annakoo ka duulayna kulligeen in aan dareennay sida ay wax ku socdaan in aysan ahaan karin. Waxaa dhici karto qof Soomaali ah maanta hadduu isleeyahay wallaahi haddii beeshaadii hadda laga wareejiyey sheekada way xumaanaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno qofka Soomaaliga ah in uu ka fikiro berrita, ma aha 20 sano, 30 sano, 40 sano, uu ka fikiro ummadda meesha ay u dhammaanayso.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Faarax Salaad oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo faafahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray musharax xildhibaan kursi ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, Faarax Salaad Daraar, waxaana magaalada afaafkeeda hore kaga hortegay odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, iyagoo kusoo dhaweeyay magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay soo dhaweynta musharax xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Faarax Salaad Daraar ayaa ugu horeyn ka hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin sidii ugu guuleysan lahaa kursiga xildhibaan ee ka mid noqoshada Golaha Shacabka.
Waxaan mataqaanaa maanta aan soo dhaweynay oo si sharaf leh u soo dhaweynay walaalkeen xildhibaan Faarax Salaad Dharaar ayaan soo dhaweynay. Waxaan leenahay soo dhawaaw, ku soo dhawaaw gobolka Hiiraan, ku soo dhawaaw Beledweyne, ku soo dhawaaw Carasankii.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Faarax Salaad Dharaar xildhibaan. Waan soo dhaweynaynaa, ilaa waxaan leenahay ka fuushid kursiga, waa ku garab taagannahani, waana ku soo dhaweynaynaa.
Annagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu inaan si fiican kuula shaqayno ilaa iyo aad kursiga ka fuulayso, inaan garbahaada ahaano ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waa fuulaysaa.
Waxaan halkaan u imaanay soo dhoweyn walaalkeen Faarax, inaan soo dhoweyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhowaa walaal.
Halkan waxaa u imaanay walaalkeen Faarax Salaad Dharaar inaan soo dhaweyno, xildhibaanka inaan soo dhaweyno ilaa uu kursiga ka fuulaayo, garabkiisaan ahnay. Gobolka Beledweyne buu lahaa leyr lagaaga riday, barbaradaadiyo hareertaadu male bannaan, barbaradaadiyo hareertaadu male bannaan.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Faarax Salaad Daraar oo u taagan kursi ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in haddii loo doorto kursigan xildhibaan uu wax badan u qaban doono dadka iyo deegaanka uu matalo.
Waxaan u imi aniga, waxaan ahay qof intii uu ku soo noqnoqonayay gobolkan
Gaar ahaan magaalada Beledweyne, daraasad ku waday duruufaha gaarka ay haystay magaalada Beledweyne iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan, guud ahaan gobolka Hiiraan, taas oo kaliftay runtii markii dambe inaan anigu ka damqado duruufahaas, kaliftayna inaan maanta shaaciyo inaan u taaganahay, musharax u ahay xildhibaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoon doonaya Ilaahay idinkiis inaan muxuu ahaa ku guulaysto, Ilaahay ka baryayo, Ilaahay ka rajaynayo. Sababta aan u doonayana ay tahay inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Ilaahay idinkii waxaan idinka rajaynaya taa garabkayga ku istaagtaan, inaan ka mara dhalinno haddii Ilaahayna uu garab nagu siiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Musharax xildhibaan kursi ka mid a Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Faarax Salaad Daraar, safarkan uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horreeyay ee soo gaara magaalada Beledweyne ee doonaya mid ka mid a kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Iyadoo muddooyinkii dambe uu soo wanaagsanaanayay xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo qaar ka mid a wadamada Carabta, ayaa haatan Israa'iil waxa ay xidhiidh la yeelanaysaa dalka Baxrayn. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
In dowladda Israa'iil iyo qaar ka mida waddamada ku yaalla Bariga Dhexe ee Carbeed ay xiriirkooda caadiga ka dhigaan amaba ay xiriir diblomaasi yeeshaan waxay ahayd miduu ka dambeeyo Ameerikaanku oo muddaba arrimahaasi ku howlanaa, iyadoo wafuud Ameerikaanihi ay marayeen waddamo badan oo Caraba muddooyinkii ugu dambeeyey si loo ogolaysiiyo arrinta ku saabsan in xiriirka la caadiyeeyo Israa'iil iyo waddamadaas, iyadoo hore aanu u jirinin. Dhammaan dunida Carabtu waxay ahayd mid gebi ahaanba ka soo horjeedi jirtay dowladda Israa'iil siyaasadaheeda ku wajahan gobolka Bariga Dhexe iyo dhulka loo arko inaysan iyadu iska lahayn oy Carabta ka haysato. Laakiinse xiriirkii ugu horreeyey ee dhex mara Israa'iil iyo dowlad Carbeed waxa uu ahaa xiriirkii dhacay 1979kii ee heshiiskii Camp David ee dhex maray ee dowladda Israa'iil iyo dowladda Masaarida. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin ayaa waxaa mar kale xiriir uu dhex maray dowladda Jordan iyo dowladda Israa'iil. Waxaa markaasi loo arkayay laba waddan oo Carbeed inay yihiin, marka la fiiriyo Carabta inteeda kale, inaanay wax xiriir lalahayn. Laakiin Ameerikaanka ayaa u xuslinayay wakhtiyadii ugu dambeysay sidii loo badin lahaa loona heli lahaa waddamo kale oo Carbeed oo xiriir fiican oo diblomaasi uu kala dhexeeyo waddanka Israa'iil. Taasi waxay keentay in xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Mike Pompeo uu maro waddamo badan oo weliba Suudaani ay ku jirto. Laakiinse aqritaankii dhowaan ayay ahayd markii Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka Israa'iil xiriirkooda diblomaasi la caadiyeeyey, taasina ay keentay wafdi ka socda dhinaca ee Israa'iil inay tagaan dhinacan, taasina ay tahay mid sii amba qaadaysay in la helo waddamo kale oo sidaasi oo kale xiriir ula yeesha dowladda Israa'iil. Axaddii shalay ayay ahayd markii magaalada Manama oo ah magaala madaxda waddanka Baxrayn ay yimaadeen wafdi ka socday dowladda Israa'iil oo weheliyey xogayaha dhinaca lacagta ee waddanka Maraykanka, kadibna halkaasi lagu gaaray heshiis diblomaasi iyo in la caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya ee waddanka Israa'iil iyo waddanka Baxrayn. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn oo lagu magacaabo Cabdulatiif bin Rashiid Al Zayani, oo sheegay inay tahay xiriir dhex maray labada waddan Israa'iil iyo Baxrayn lana sii adkaynayo oo la xoojinayo, islamarkaana lasii amba qaadi doono. Arrimahaasi ku saabsan in xiriir lala samaysto Israa'iil, qaar ka mida waddamada Carabta ayaa waxaa dhow dhaleeceeyey Falastiin oo u aragta inay tahay arrintaasi arrin xagaldaacin iyo dhabarjab ku ah marka la fiiriyo nidaamka ay Israa'iil kula dhaqanto iyagoo Caraba, dhinaca kalena walaalahood Carbeed ay markaa xiriir la samaysanayaan. Xiriirkan u dambeeyey ee shalay ayay mar kale Falastiiniyiintu cambaareeyeen oo ay u arkeen inay tahay tallaabo aan loo baahnayn, xilligeediina aan la joogin. Markaa daba la fiiriyo wafdiga tegey ee waddanka Baxrayn ee Israa'iil ka socda, markay ka soo kicitimeen waddanka Israa'iil waxay soo dul mareen hawada waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo fasax gaara la siiyey dayuuraddaasi inay dul marto oo ay markaa ku degto magaalada Manama ee waddanka Baxrayn. Wararku waxay sheegayaan in lasii amba qaadayo xiriirka u dhexeeya Carabta iyo weliba Israa'iil, oo maalinta Talaadada ee beriya la filayo Wafdigan isaga ah ee ka socda dalka Israa'iil oo uu weheliyo xogayaha lacagta ee waddanka Amerikaanka Steve Mnuchin ay tegi doonaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si loo sii amba qaado xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta. In dowladda Israa'iil iyo qaar ka mida waddamada ku yaalla Bariga Dhexe ee Carbeed.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada London. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.